بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waa casharkeenii tajwiidkaha maanta. In sha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonaa ikhfaaga xaqiiqiga, alikhfaaqu xaqiiqi, oo qaata 15 xaraf. Markaa khaladaadka ugu badan laxniga keena wuxuu ka dhacaa ikhfaaga xaqiiqiga. Waa nuun saakina ah oo ay ka dambayso ama tanwiin was lamide ay 15-kan xaraf ka dambeeyaan. Sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqan dac dhaalima. Marka horta marka hore waxaan leenahay kam xuruuf alikhfaa? Xuruufuhu 15, awaa'ilu kalimaati hada albeyt. Hadda waa beydadkan hadda akhriyey, sif daa thana ilaa akhirka laga gaadhayo. 15-kaa xaraf markay ka dambeeyaan nuun saakin ama tanwiin was lamide, khaladaadka ugu badan horta halkaasuu ka dhaca runtii. Marka bal sidee baa horta marka hore wax loo ikhfeeyaa? Waa qaab gooniye weeye, inta badanna dadka laguma baraarujiyo. Sidee baad wax ikhfaynaysaa? Ikhfa markaad joogto maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay labarkow. Horta marka u horeysa waxaa lagaa doonaya markaad ku dhawaaqayso ikhfaaga xaqiiqiga mujaafatu lisaan qaliilan can makhraji nuuni, makhrajkii nuunka inaad carabka ka fogeyso, in yar ka fogeyso. Matalan oo kale, waman takuun, waman takuun. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad carabka ku dhejin dhanxaraga ama halkaa ciridka aad ku dhejin oo aanad odhan falyandurin du. Labadaasaa lagaa rabaa. De bal u fiirsa labadaas: mujaafatu lisaan qaliila can makhraji nuuni cinda alikhfaa'i, ikhfaha markaad ku dhawaaqayso waaye. Ta kalena waa maxay? Inaanad ku dhejin carabka dhanxariga. Marka halkaa markaynu joogno waxaad ogaanaysaa oo inaad ogaato ay muhim tahay, ikhfaaga xaqiiqiga marka la joogo nuunkii ma shaqaynaya, ma qunadii baa shaqaynaysa mise nuunkii baa shaqaynaya? Oo waxaanu ognahay nuunku wuxuu ka soo baxaa min طarafi lisaan maca litha, carabka caaradiisa. Lisadana waa musaacado oo lagu qabanayo ilkaha, waxaan idhaahdayey, lagu qabanaya xagga min طaraf lisaan maca litha buu ka soo baxa. Marka ikhfaaga xaqiiqiga marka la joogo waxaad leedahay juskii lisaaniga ahaa laa yacmal, ma shaqaynayo. Haddeer waman takuun, carabki waa xidhan yahay, ma shaqay. In yar baan ka fogeeyey makhrajkii nuunka, yar baan ka soo fogeeyey. Waman takun ha odhan waman takun, taasaa khalada. Laa, lisaankii ma shaqaynayo, laa yacmal. Horta halkaas waa darafkii makhrajkiisii, carabkii kama shaqaynayo ikhfaaqa xaqiiqiga. Lambar laba, maxaa markaa shaqaynaya? Ilaa nuunku wuxuu leeyahay laba daraf, qunaduna khayshumkuna wuu ka soo baxaa oo qunadiisaa ka soo baxda, min taraf lisaanna wuu ka soo baxaa, wadaateed baa ka soo baxaysa min taraf lisaan. Marka waxaad leedahay juskii lisaanigaha laa yacmal, ma shaqaynayo, laakiin juskii khayshumigaha yacmal, uu shaqaynaya. Hadeer waman takuun, hadda qunadii ma shaqaysa mise ma shaqayn? Ma shaqaysa, lakin carabkii muxuu dhan yahay? Waman takuun, waman takuun. Waxaad leedahay juskii lisaanigaha laa yacmal, ma shaqaynayo ikhfaaqa xaqiiqiga markaad ku dhawaaqayso, laakiin maxaa shaqaynaya? Juskii khayshumigaha baa shaqaynaya, yacmal, isagu waa shaqaynaya. Waadix. Marka Doctor Yaxya Alkhawzani muxuu yidhi? Wuxuu yihi: kathiiru min annaas cinda nutqihim bilikhfaa'i yulsaquuna lisaana biusuuli thanaaya huma yagunuun, wakhaasatan qabla addaali wataa Wa hada khata'un usamiihi idhaaran bigunna. Haddii aad ku dhe, wuxuu yihi dadka kathiiru min annaas markay ku dhawaaqayaan ikhfaaqa xaqiiqiga, carabkii bay ku dhejinayaan dhanxaragga halkaa oo waxay ohanayaan falyanduri falyanduri. Taasi waxay noqonaysaa buu yidhi, uma deetana uma yaqunuun, way qunaynayaan. Waxaa lagu magacaabaya idhaaran bigunnatin, idhaar maca quna baa lagu magacaabaya. Oo waxba maad ikhfayne, waad idhaarisay, waa idhaar maca quna. Waayo shardiga koowaad muxuu ahaa? Carabka inaad ka fogeyso makhrajkiisii wax yar qaliila, waad ku dhejisay. Ikhfaagii markaa waad ka baxday, idhaar maca quna waad u baxday. Waana wahada khata buu Doctor Yaxya Alkhawthani sharxu manhajiga waaye. Marka waxaad kaloo iska ilaalinaysaa inaad aad uga fogeyso, weliba haddaan sheegnay aad uga fogeysataa, aad tiraa wamaa taku ama min shari mi, hada khata. Waad ka fogeysay, laxni baa dhashay. Mi inta badan waxaanu jiidnaa kasrada, inagu nuunkiiba gaadhin, waxaan odhanayaa min shari. Qofka mi haddaad tahay mi, waxaa dhalanaysa ya. Haddaad kasra hayso, waxaad haysaa ya barhkeed, maxaa kaa dhiman? Iyo jiido mi. Lianna alqur'aan waxa weye ziyaadatu alxarfi fi lqur'aan lam yakun min, lianna alqur'aan alcadiima la ziyaadata fihi walaa naqs. Wain anta xaqaqta alqira'ata faxdari ziyaadata fiiha was'al ilcawna da alqahri. Qur'aanka haddaad ku dhawaaqayso, siyaada ka ilaali, naqsina ka ilaali, liannahu qur'aanku waa dhamaystiran yahay. Marka labadii nuqdadood maxay ahaayeen? Ikhfaaqa xaqiiqiga inaanu carabka ka fogeyno makhrajkiisii qaliilan, wax yar kow, inaynaan ku dhejin. Marka carabkii muhaya waa muhajaz, waa diyaar garoobaya. Muxuu u diyaar garoobaya? Xaraf ka dambeeya, min shar, min shar, min shar. Ha odhan min shari, hada taasaa khata. Haddaa taa min waad ka fogeysi. Khalaadka kale wuxuu ka dhacaa hamzada marka fatxa saaran yahay oo nuun saakina ay ka dambeyso. Hadeero kale walaqad qofka xunaya maxay ahayd? Walaqad andarahum. Qofka wuxuu xunaya walaqad andarahum, fatxadii baa jidda, alif baa dhalatay. Waxaad kaloo samaysay markaad leedahay walaqad andarahum ama bimaa unzil, xuruf baa dhalanaysa. Xuruf waad ka fogeysay. Markaad ka fogeysay tahay walaqad carabkii maqrajkiisii aad ka fogeysay, alif baa dhalatay. Haddaad fatxa hayso, maxaad haysataa? Alif barhkeed. Maxaa kaa dhiman? Jiiditaan fatxadii inaad jiido. Marka ha odhan walaqad andarahum, ha odhan, in yar ka fogey. Walaqad andarahum, andarahum, andar iyo andarahum soo kala gaar ma. Markaas ikhfaaga xaqiiqiga wuxuu yidhi waqaala albanaa addumyaadiyu walyaxtariz min ilsaaqi lisaan fowqa hanaaya alculyaa cinda ikhfaa'i nuuni fahuwa khata'un wa dariiqu alkhalaasi minhu tajaafi lisaan qaliila can dalik. Wuxuu yidhi waa inaad ka fogeysaa, waxaad walyaxtariz min ilsaaqi lisaan fowqa hanaaya alculya, inaad carabkii ku dhejiso dhanxariga markaad ikhfa ku dhawaaqayso oo ataa falyanduri, fahuwa khata'un buu yihi, waa khata, iska ilaali, aada ugu dadaal. Wa dariiqu lkhalaasi minhu tajaafi lisaani qaliila can dalik. Waxa weeye dariiqada lagaga badbaadi karaana, dhejinta dariiqada lagaga badbaadi karaa waa inaad in yar ka fogeyso qaliila can dalik, in yar ka foge. Labadii shardi soo garamayno, mujaafatu lisaani qaliila can makhraji nuuni cinda alikhfaa'i, iyo uu yiri Doctor Yaxya Alghawzani ha kathiiru min annaas cinda nutqihim bilikhfaa'i yulsaquuna lisaana biusuuli thanaaya uma yagunuun, wakhaasatan qabla addaali wataa. Maxay odhanaya? Waman takun, ama waxay waman takun ku dhejinayaan, waman takun. Daalkana isna sidoo kale waa labada ugu daran buu yidhi weliba labadaas.
Qofku muxuu odhanaya? Wamaa lakum min dula min ha odhan, wamaa lakum min duuni illaah, wamaa lakum min, wamaa lakum min ha odhan. Maxaa lagaa dina? Wamaa lakum min yar ka fogey, waadix? Hana ku dhajin, hana ka fogeyn. Xuruufta ikhfaaga xaqiiqiga waa laba nooc: bacduhaa xuruuf alistifaal wa bacduhaa xuruuf alisticlaa. Xuruufta isticlaaha marka ay ka dambeeyaan nuun saakina ama tanwiin, waa isla mid eh, waad weyneyneysaa, weliba khaasatan shan xaraf: alsaadu waldaadu waltaa wadaa waqaaf. Shantaa xaraf waad weyneysaa. Waman dal qawma saalixiin min qabl. Waxaad iska ilaalinaysaa tira haddeer oo aad uga fiirsataa min qabl, taasi waa khata, aad uga fogeyso min qabl, min qabl. Qaala saaxibu Salsabiil Shaafi Cuthmaan Sulaymaan Muraad: wafakhimi lgunata in talaaha xuruufu listiclaa laa siwaha. Qunadii weynay haddii ay ka dambeeyaan xuruufta isticlaagu, laa siwaha, haddaanay ka dambayn maya, khaasatan shanta xaraf ee aan soo sheegay. Wa qaala Samanuudiyu, Samanuudi muxuu yidhi? Walalifu laa tuusafu bitarqiiqin walaa tafkhiimin, walaakinaha taabicatun lilxarfi aladii qablaha, mithlu qaal, qaal. Alifta haddeer waan weyneeyey, xaraf weyn oo isticlaa ayaa ka horeeya, sax? Aliftu xukunkeedu waxa ka horeeya un bay qaadanaysa. Qaal iyo kaan, hadda kaana ama qaala iyo kaanana waan yare, qaalana waan weyneye, kaanana waan yareeyey, liannahu aliftan xaraf yar baa ka horeeya mustafila, qaalana xarf isticlaa, sax? Muxuu yihi marka? Walcaksu fi lgunati ulif. Iyadoo qunada waa cagsigiio, qunadu waxa ka dambeeya ayay raacdaa, waxa ka dambeeya bay raacaysaa. Hadda min qabl, min qabl, waadix? Samanudi. Marka Cuthmaan Muraad saaxibu Salsabiil Shaafi ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Cabdifatax Madkuur, qaarigan hadda Masar fadhiya, inta badan sanadku sii maro Jazariyaha iyo Tuxfaya. Hadda markaa sanadka lagu siinayo sheikha way sii maraan iyo qur-aankaba. Wuxuu leeyahay Doctor Yaxya Alkhawzani, Doctor Yaxya Alkhawzani wuxuu leeyahay Cabdifatax Madkuur anuu shiikhii maan helin oo shiikhii waa dhinto, waa iga horreeyey, laakiin Cabdifatax Madkuur baan ku dul akhriyey Salsabiil Shaafigan, ijaasa igu siiyey ardaygiisii iyo kutub badan iyo qur-aanka qaarkii. Markaas halkaas waxaynu ogaanay ikhfaaga xaqiiqigaay in marka la joogo uu shaqaynayo juskii khayshuumiga ahaa ee aanu shaqaynayn juskii lisaaniga ahaa baynu halkaa ka fahmay. Juska khayshuumka yacmal, juska lisaanigana laa yacmal, ma shaqaynayo. Marka lagu leeyahay ikhfuhu waxaa loogu dhawaaqaya qaab udhexaysa oo ikhfaha horta marka hore, marka xagga hore aynu ku sheegnaa bay ahayd, fa huwa asatru baa la yihahdaa, asturid. Waistilaaxana fa huwa cibaarat can nutqi bixarfin saakinin caarin ay khaalin can itashdiidi calaa sifatin bayna alidhaari walidqaami maca baqaa'i algunnati fi lxarfi alawali, wa huwa nuunu saakinatu watanwiin. Waxaa loogu dhawaaqayaa baa layihi sifa u dhaxaysa, calaa sifatin bayna alidhaari walidqaami baa loogu dhawaaqaya, iyo qaab iyo kayfiyad. Marka kayfiyaddu waxa weeye idhaar iyo idqaam udhaxaysa. Idhaarka haddeer man aaman marka la joogo, nuunta reeban iyo tanwiinku yacmalaan, way shaqaynayaan, oo nuunku daatadiisiina way joogtaa, oo man min taraf lisaan maca litha uu ku dhacayaa, qunadiisiina way joogtaa, asluha baa jooga, oo waxaad leedahay isagii waa shaqaynayaa, Tanwiinkii iyo nuunkii waa shaqaynaya, daat ahaanna waa u shaqaynaya, qunadiisana waa shaqaynaysaa. Man aaman, man aaman, mar baan ku dhufa, laba jeer baan kala shaqaysiy. Man waa min tarif lisaani maca litha, man marra waa qunadii, man, man aaman, qunadiina way joogtaa, asluha baa jooga, makhrajkeediina way joogaa. Halkaa muxuu ka waafaqay? Wuxuu ka waafaqay dee qunadii baa joogta isna. Xagga idqaamkana, idqaamka kaamilkaa baan soo qaadanaynaa. Idqaamkii kaamilkaha, man laa yuuminu ama min rabbihim, dee nuunkii waa la xawilay oo meeshiisii man laa laam baa la keenay. Min rabbihimna iyadana waa sidoo kale, waa macduum, ma shaqaynayaan, lidahaabi daati alxarfi wa sifatin macan, wixii waa israaceen oo isagu idqaamkii ma shaqaynayo kaamilka ahaa sheegaan culamada qaarkood, lakin sida saxiixa afar baa kaamila. Lakin taa waxaynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala casharo kale aynu u dhiganayna. Markaas ikhfaaga xaqiiqiga, carabkii laa yacmal, juskii khayshuumigaha yacmal, uu shaqaynaya. Idhaarkana waxa shaqaynaya labadiiba way shaqaynaya, yacmalaan, sifadii qunada ahaydna way shaqaynaysaa, darafkii nuunkana min daraf lisaanna waa shaqaynaya, macalithana waa shaqaynaya, labadiiba markaa waa shaqaynaya. Oo hodhan weligaa idhaarku quna male, weligaa hodhan wuu leeyahay, asluhaa baa jooga, qunada asalkeedii, oo qaacidadii haddii kale khilaafaysaa, kullu nuunin wa miimin mantuuqatin malfuudatin laa takhlu min gunna, nuun iyo miim lagu dhawaaqaa oo qunno ka marayni ma jiro. Marka insha Allahu tacala halkaasaynu kusoo kobayna. Wasala ala sayidina nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.